Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada daawadayaal, waa Axad, 5ta bisha Nofembar sanadka 2023 oo ku beegan 21ka bisha afraad sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: duqiimaha ba'an ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ayaa galay maalintii 30aad. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey saddex xero qaxooti. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay, kuwo kale oo ay ku dhaawacmeen, in badan oo kale ayaa ku hoos jira burburka dhismayaasha. Dagaalka Gaza ka socda oo xoogaystay iyo geerida ciidamada Israa'iil oo korortay. Xisbullah oo beegsatay saldhigyo ciidamada Israa'iil ku leeyihiin waqooyiga. Iiraan oo ku hanjabtay in haddii Maraykanku aanu joojin dagaalka Gaza uu la kulmi doono duqayn xooggan. Gabar asalkeedu Yuhuud yahay oo ay eedda u tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo lacag u ururisay carruurta Gaza. Arrintan waxaa aad u hadalhaya warbaahinta Israa'iil. Maxaa dhex maray madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo xogeyaha amuuraha dibadda Maraykanka oo ku kulmay magaalada Ramallah? Xubinta falanqayntana waxaynu ku eegaynaa wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ku baaqay in Gaza lagu dhufto bamka nuclearka. Arrintan caro weyn ayaa ka dhalatay. Maxayse tahay tallaabada laga qaaday wasiirkan? Ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Waxaa ka socda dagaallo aada culus oo ay ku dagaalamayaan goobo kala duwan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Waxaa muuqanaysa in 24kii saacee lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil meelihii ay joogeen aysan ka dhaqaaqin, taasi oo lagu macneeyey inay tahay iska caabin xooggan oo ay kala kulmayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in bariga deegaanka lagu magacaabo Jahuur Aldiig ay ku weerareen madaafiicda hoobiyaha, islamarkaasna khasaare ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo isku dayey inay ka soo gudbaan dhanka koonfureed ee marinka lagu magacaabo Erez ee isku xira Gaza iyo koonfurta Israa'iil inay ku beegsadeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo halkaasi soo galayey. Alqasaam ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Israa'iil ee aaggaasi ku sugan ay ku bartilmaamaysteen qoryaha hoobiyaasha oo dhowr saalba ay ku rideen. Ma jiro wax war ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay. Waddada weyn ee Saalaxudiin ee isku xirta koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, sida ay sheegayaan wariyaasha ku sugan marinka Gaza, ayaa waxaa laga soo warinayaa iska horimaadyo xooggan inay socdaan. Macluumaadka la helaya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil aysan samayn duulaan saacadihii lasoo dhaafay, balse ay ku jiraan isdifaacid, iyadoo ay muuqanayso weeraro xooggan oo uga imaanaya dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Meelaha ugu daran ee dagaalka uu ka socda ayaa ah aagga Waadi Qasa iyo magaalada Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil la isku dayayaan inay u gudbaan waddada Rashiid ee dhanka badda, halkaasi oo ah yoolka ugu weyn ee ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay gaaraan. Dhinaca kale, duqiimaha culus ee Israa'iil ay ku hayso Gaza ayaa sii kordhay, gaar ahaan dhanka waqooyiga, halkaasi oo dad badan oo rayid ah ay ku go'doonsan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in duqeymo xooggan ay la eegteen xeryaha qaxootiga ee Almaqaazi, Jabaliya iyo weliba Arbaj, halkaasi oo lagu soo warramayo in khasaare weyn uu ka dhacay. Xerada qaxootiga Almakhzai ayaa waxaa la sheegay in 51 qof ay ku dhinteen, kuwaasi u badan haween iyo carruur, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale lix qof ayaa lagu dilay duqayn ka dhacday xerada qaxootiga ee Jabaliya, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil ay ku hayso duqaymo joogto ah. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen inay adag tahay gurmud ballaaran oo dhanka koonfurta ka tegi kara oo lagu badbaadinayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarada Israa'iil ee ku dhaqan dhanka waqooyiga, bacdimaa ciidamada Israa'iil iminka ay ku sugan yihiin.
Waddada Saalaxdiin oo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Iiraan ayaa mar kale ku celisay hanjabaad ay u jeedinayso Maraykanka, taasi oo ku aadan dagaalka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka ay si adag ula kulmi doonaan jug culus haddii Washington aysan xabadda ka joojin marinka Gaza. Taladeeda aan u jeedinayo Maraykanka waa inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka Gaza oo ay hirgeliyaan xabad joojin, haddii kale si adag ayaa loo garaaci doonaa, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Iiraan. Iiraan waxay u aragtaa Maraykanka inuu militari ahaan ugu lug leeyahay iska horimaadka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan. Iska horimaadyada u dhexeeya dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in mar kale halkoodii ay ka sii socdaan, iyadoo markii ugu horreysay shalay dagaalyahanada Xisbullah ay adeegsadeen gantaallo casri ah oo la sheegay inay khasaare weyn ugu geysteen ciidamada Israa'iil. War ka soo baxay dagaalyahanada Xisbullah ayay waxay ku sheegteen in goor dhoweyd ay beegsadeen gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka loogu magacaabo Bayaad Balida, halkaasi oo kaabiga ku haysa koonfurta Lubnaan. Waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen weerarkan gantaalada la hago. Waxay sheegeen in khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Xubintii falaqaynta iyo arrimaha diblomaasiyadda ayaa inoo soo socda, laakiin aynu eegno wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dagaalka Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniinta waxay sheegeen in duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay geysatay ay ku dhinteen ilaa iyo 100 qof. Waxaa la soo sheegayaa in hal qoys oo lagu magacaabo Abu Xasira ciidamada Israa'iil ay ka dileen 21 qof kadib marka ay beegsadeen gurigooda oo ku yaal marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay 24kii saaci lasoo dhaafay geysteen 24 xasuuq, waxaana ay sheegeen inay ku dhinteen 243 qof, kuwaasi oo ay sheegeen inay u badan yihiin haween iyo caruur. Duqeymaha ugu dambeeya ee dhacay waxaa lagu soo warramayaa in dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay oo ka mid ahaa kaamirista u shaqeeya wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu oo lagu magacaabo Maxamed Al Alul, kaasi oo la sheegay in duqayntu ay dishay afar caruur ah oo uu dhalay, saddex walaalihiisa, waxaana ku dhaawacmay xaaskiisa, hooyadiis, aabbihiis iyo ilmo kale oo uu dhalay. Tirada guud ee Falastiiniyiinta lagu dilay weerarada Israa'iil ayaa iminka waxay ku dhowdahay 10,000. Dhaawac ayaa 22,000 ka badan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 3,900 oo carruur ah, 2,509 haweena, sida uu sheegay Salaama Macruuf oo ah madaxa xafiiska warfaafinta Gaza ee Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil geeridu waxay ka badan tahay 1,500. Dhinaca kale, geerida askarta Israa'iil ayaa korortay, waxaana la sheegay in guud ahaan 345 askari oo ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen weerarada dhacay tan iyo 7dii bisha Oktoobar. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu tilmaamay in geerida askarta Israa'iil uga geeriyootay duulaanka iminka ka socda marinka Gaza ee dhanka dhulka ay dhan tahay 32 askari, sida hadalka uu u dhigay. Laakiin dagaalyahanka Xamaas ayaa waxay sheegayaan in khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya iminka marinka Gaza, ay intaasi ka badan tahay. Waa hagaag, waxay noo soo socoto xubintii falanqaynta oo aynu ku lafaguri doono hadalka ka soo yeeray wasiirka ka tirsan xukuumadda Israa'iil ee ah in bam nuclear lagu dhufto marinka Gaza. Laakiin haatan waxaynu eegaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Dalka Jaad ayaa ka mid noqday waddamadii ugu dambeeyey ee qaaday tallaabo dhanka diblomaasiyadda oo Israa'iil ka soo horjeeda. Jaad waxay u yeeratay safiirkii ka fadhiyey Israa'iil, iyagoo sabab uga dhigay arrintan weerarada dilka ah ee aan horey loo arag ee ka socda Gaza. Jaad waxay cambaaraynaysaa khasaaraha dadka rayidka ah ee faraha badan ka soo gaaraya duqeymaha Israa'iil, kuwaasi oo aan waxba galabsan, waxayna ku baaqaysaa xabad joojin si xal waara loogu helo arrinta Falastiin, ayaa lagu yidhi bayaan dowladda Jaad ay soo saartay. Horey waddamada Honduras, Jili iyo Colombiya ayaa u yeertay safiiradoodii, halka Bolivia ay xiriirka u jartay Israa'iil toddobaadkii hore, taasi ay ugu wacan tahay weerarada joogtada ah ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa Ramallah waxa uu kala kulmay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken. Kulankan intii uu socday iyo markii uu dhammaadayba waxaa jiray banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo safarka Diblomaasiga ugu sarreeya diblomaasiyadda Maraykanka oo ku tegey Ramallah ama Daanta Galbeed ee la haysto. Kulanka labada nin dhex maray waxaa la sheegay in mowqifyo kala duwan ay kala wateen labada dhinac. Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta, waxa uu soo jeediyey in xabadda si deg deg ah loo joojiyo, isla markaasna loo helo marin gargaar bini'aadantinimo uu ku yimaado Marinka Gaza. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanku carabkiisa oo ka ilaaliyey inuu soo hadal qaado xabad joojin, waxaase uu tilmaamay in Maraykanku ay ka shaqaynayaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Gaza. Waxaana dhinaca kale uu ku celiyey in loo baahan yahay in xukuumadda Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ay wax ku yeelato mustaqbalka Gaza Xamaas kadib, sida hadalka loo dhigay. Diblomaasiyiinta waxay leeyihiin waxaa muuqata Maraykanku haatan inuu bedelayo siiqadii hadalkiisa, oo markii hore ay ahayd inuu taageersan yahay Israa'iil inay isdifaacdo, laakiin hadda uu ka hadlayo in laga xaajoodo oo laga wada hadlo sida laga yeelaya Gaza, islamarkaasna taas ay u muuqato inay doonayaan in Xamaas meesha laga saaro. Warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad u hadalhayaan dhacdo ka dhacday waddanka Maraykanka, taasi oo ku aadan gabar ay eeddo u tahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka oo asalkeedu uu Yuhuud yahay in ay lacag u ururinayso carruurta Gaza ee Falastiiniyiinta. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Ella Emhoff. Waxaa dhalay sayga madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Waxaana la sheegayay gabadhan in ay lacag u ururinayso carruurta Gaza ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarada Israa'iil, sida ay qortay jariiradda New York Post ee ka soo baxda waddanka Maraykanka maalinimadii shalay. Gabadhan oo ay aaye u tahay ama eedda ay u tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris waa gabar asalkeedu Yuhuud yahay. Waxaa la sheegay in barta Instagramka ay ku leedahay oo ay ku xiran yihiin 315,000 oo qof in ay dalbatay, islamarkaasna ay soo dhigtay baaq ku aadan in gargaar loo fidiyo carruurta Falastiiniyiinta. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa arrintan wax ka qoray. Waxa uu leeyahay gabadhan Ella oo asalkeedu Yuhuud yahay kama aysan hadlin kamana damqan dhacdadii 7dii Oktoobar, waa weerarkii dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ay ku qaadeen Israa'iil ee ay u magac dareen Daadadka Al Aqsa. Weerarkaas oo jariiraddu ay leedahay waxaa ku dhintay carruur iyo dad badan oo rayid ah oo Israa'iiliyiina. Gabadhan waxaa la sheegay in ay ka shaqaysay ololahan lagu ururinaya lacagta, waxaana la sheegay shalay oo keliya in lagu ururiyey lacag gaaraysa 7,800,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana lacagtaasi la sheegay in loogu talagalay in lagu taageero sanduuqa gargaarka carruurta Falastiiniyiinta ee ka diiwaan gashan waddanka Maraykanka. Waa tahay, waxaa socda cambaaraynta iyo banaanbaxyada ballaaran ee lagaga soo horjeedo weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Haatan waxaa si weyn warbaahintu ay u hadalhaysaa laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Yurub oo si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil. Mid ka mid ah waa Claria Daly oo u dhalatay Ireland, islamarkaasna ka mid ah baarlamaanka Yurub. Waxay tiri: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso Marinka Gaza." Waxay sheegtay sidoo kale in aan la ilaawi karin waxa lagu haya carruurta Gaza, kuwaasi oo lagu gumaadaya xasuuqa Israa'iil ay geysanayso, ayay tiri gabadhan. Waxa ay sheegtay in aysan marnaba filayn 40 sano oo siyaasadda ay ku soo jirtay in tan oo kale ay arkayso. Si lamid ah, Miguel Urban Crespo oo isna ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey weerarada Gaza ee Israa'iil oo uu ku tilmaamay dembiye dagaal. Wuxuu yidhi: "Inkastoo hadda aynu arkayno sida wax u socdaan, laakiin Gaza 15kii sano ee lasoo dhaafay waxa ka dhacay waxay ahaayeen dembi dagaal." Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falanqaynta. Waxaynu ku soo qaadanaynaa hadalka ka soo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ku baaqaya ama talo ku bixiyey in bam nuclear lagu dhufto Gaza. Wasiirka dhaqanka ee xukuumadda Israa'iil Amihai Eliyahu ayaa sheegay in bamka nuclearka oo lagu tuuro Gaza ay tahay xalka ugu macquulsan ee dagaalka, isagoo intaasi ku daray in marinka Gaza uusan ka sii mid ahaan karin adduunka, Israa'iilna ay tahay in halkaasi ay dib u dejiso dadkeeda. Wuxuu sheegay inuu dareemayo in dagaalka uu dheliyey khasaare aad u fara badan oo la doonayo in lagu soo furto dadka la haysto, taasi oo ku tilmaamay inaysan u qalmin. Eliyahu oo waraysi siiyey raadiyaha Kol Barama ee Israa'iil laga leeyahay ayaa mar la weydiiyey xalka dagaalka waxa uu yidhi: Waa in lagu duqeeyaa bamka nuclearka Gaza, taasina waa mid ka mid ah fursadaha. Hadalka wasiirkan ayaa waxa uu carag weyn ka abuuray gudaha Israa'iil. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa yidhi hadallada wasiir Eliyahu waxay ka fog yihiin xaqiiqda. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil iyo ciidankeedu, waa si hadalka u dhigaya, ay u dhaqmaan si waafaqsan heerarka ugu sarreeya sharciga caalamiga ah si ay uga hortagaan waxyeello soo gaadha dadka rayidka ah ee aan lugta ku lahayn dagaalka, isla markaasna ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay guul gaaraan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu uu wasiir Eliyahu ka joojiyey kulamada dowladda ilaa iyo amar dambe. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa ku baaqay in Eliyahu laga eriyo xukuumadda, isagoo ku tilmaamay hadal naxdin leh oo waalan oo ka soo yeeray wasiir aan mas'uul ahayn. Waxaana uu tilmaamay inuu dhaawac ku yahay qoysaska laga haysto dadka iyo bulshada Israa'iil. Waxaa kale uu yidhi hadalkaasi wuxuu dhaawacay maqaamkeenna caalamiga ah, wuxuuna intaasi ku daray in xagjiriinta dowladda ka mid ah ay halis gelin karaan jiritaanka Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa isna sidoo kale sheegay in hadalka wasiir Eliyahu uu yahay hadal aan mas'uul ka soo yeerin. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegay in hadalka wasiir Eliyahu uu yahay mid aan mas'uul ahayn. Wuxuu yidhi waa nasiib wanaag inuusan ka mid ahayn kuwa mas'uulka ka ah ammaanka Israa'iil. Waxaana intaasi ku daray in ra'iisul wasaaraha ku codsanayo inuu tallaabo degdega ka qaado wasiirka doonaya in uu waxyeeleeyo dadka la qafaashay iyo kuwa maqan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa dhankooda waxay sheegeen in hadalkan ka soo yeeray wasiirka Israa'iil uu yahay mid suurtagal ah oo Israa'iil ay isticmaali karto bamka nuclearka oo lagu rida Gaza. Waxayna sheegeen taasi inay ka turjumayso falalka ay ku tilmaameen argagixisanimada ee ay wado dowladda Israa'iil ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxay si ba'an u cambaaraysay hadalka ka soo yeeray wasiirka Israa'iil ee ah in bamka nuclearka lagu dhufto marinka Gaza. Waa hagaag, haatanna aynu eegno warar imikaana soo gaaraya. Dalka Turkiga waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo in la xiro saldhig Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay. Kumanayaal banaanbaxayaal ah oo Turkiya oo sita calanka Turkiga iyo kan Falastiin ayaa waxaa la sheegay inay isku dayeen inay gudaha u galaan saldhiggaas military ee Maraykanku uu leeyahay, laakiin waxay wararku sheegayaan in ciidamada ammaanku ay ka hortageen dadkaasi, islamarkaasna u isticmaaleen biyaha xooggan ee lagu kala eriyo banaanbaxayaasha iyo weliba sunta ilmada ka keenta dadka, taasi oo la sheegay in markaasi in halkaasi booliiska iyo ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay kala eriyaan dadkaasi. Saldhiggan ayaa ku yaala deegaanka lagu magacaabo Incirlik ee ku yaala dalka Turkiga. Dhinaca kale, war imika soo dhacay waxa uu sheegayaa in la weeraray saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Suuriya, waxaana la sheegay inay weerareen kooxa maleeshiyaad ah oo saldhig ku leh dalka Ciraaq. Saldhiggan ayaa lagu magacaabaa Talbadar, waxaana uu ku yaalaa deegaanka la yidhaahdo Alhasaka ee waddanka Syria. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey iminka xiisadan ku saabsan. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baas tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa macadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bas tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa macadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiid alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.